Masuulo bulshada magac weyn koriyo aqoon-yahan muftiya waa Maloowe ogo. Aqoon-yahan muftiya waa Maloowe la soco. Nin masuulo bulshada magac weyn koriyo aqoon-yahan muftiya waa Maloowe ogo. Aqoon-yahan muftiya waa Maloowe la soco. Garissa meel kastaba ninka maarayn kare u maqsuudeen bulshadu waa Maloowe usuba. U maqsuudeen bulshadu waa Maloowe usuba. Garissa meel.
Waxaan garanaynaa oo kale Aadan Barre saan ku soo qaadnay. Aadan Barre wuxuu noo imaaday 2007 soo cararay. Wuxuu ka cararay reer Barrow. Soo muleen aabbalaan bana. Soo saa muleen? Maanta muxuu sameeyey? Ushii haddana ku wareeji. Reer Barrowgee. Reer Barrow waxaan sheegay walaalahan yihiin. Waa rag Cawdaq oo madaxe. 30 sanaan soo dhisayne. Meeshan meel u bannaan ma laho. Meeshan guri hooyo oo ma aha. Meeshan democracy way. Maqlasin. Marka ayaka tii Xuseen Macallim inta sano aan soo dhisayne, yaan rabnaa inay mahad ku celiyaan ma ogiye. Wax dambaan had uun yaan rabnaa inayna dhahan meen. Way noqotay bacdi. Maxaa imaad? Lacag baan leeyahaa, xoog baan qabaa oo jeesh baan u talini oo AB iyo booliis waan iska dhaafay. Way ku jakama konay way zoyo. Ma fahanti? Taa waa laga ilbaxay iyadana. Waa maqli. Marka maxaa imaad? Annaka xor baan nahay. Reer Boorargi haddaana xor baan nahay. Nin aan nool soo maraysiin horta ma laha. Boorargi inta ka talisa waa intan. Yar iyo weyn. Ma fahanti? Marka waxaan isku raacnay maonigaan inaan Mheshimiwa Mallow aan qaadno. Ma isku raacnay? Mkono juu. Oo ballanayso? Asante.
Ma aha inuu dadka uu lacag ku afqabto, ma aha. Oo odayaalka la dhaho waryaasha baan idin siinaya sidaa ay dhaha la dhaho ma aha. Wuxuu tari lahaa wax noo muuqdo weeye. Keetiguu dhumiyey kuu raadinayaa wax fiican weeye. Keetiga uu dhumiyey iyo kan uu raadinaya yaa sarreeyaa waa. Meesha la yidhaahdo Bodaay iyo Banaaney inta u dhexayso, intaasuu wakiil ka ahaa oo kuurihii uu ka dhacay Cali Burow Qorane. Ninkii wax u hayana wuuba u hayay, ninkii u hayninna Ilaahay baan u qorin kolley, laakiin nacnima u qabay ma laha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asoo Gaaris Korkora iyo Gaaris haddii Ilaahay rille ka yahay oo nuskeed ay Balambala qaabilsan tahay, intaa keli asoo ka soo geli rabo, wuxuu qabanay maxay igala tahay? Dantigan buu rabaa in loogu kaalmeeyo, ma wax dan weyn oo uu qaban rabo ma laha. Dadkana wax kaloo u tari karo ma laha. Waxaan la hadli ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaalaan la hadli. Waa wiil Cawdaqa wiilkaas. 15 sano oo hore oon sanadkan hadda aad soo gasha aan ahayn baan mood ku lahayn. Way ku dhammaatay hadduu Ilaahay rille ka yahay, sid iyo samar saad ku heshaba waad iska hesha maanta. Waadna foofso oo keetigii mid ka sii weynaa lagu siiyey. Tafadal, waxaan ku leenahay gurigaada naga fadhi oo walaaqa Cawdaq ka dar. Tiimka maanta haddii Cawdaq dumiyey, Aadan Barre Ducaale iyo Deeqo Macalin Maxamed Barrow baa aabbo u ahay. Keetii ay dumiyeen iyo ka ay raadinayaan yaa darajo badan waay? Ka ay dumiyeen baa ka darajo badnaa oo ka qiimo badnaa oo ka muuqaal badnaa oo ka magac iyo sharaf badnaa. Kale waa MP, boosadiisa wax ka sii badan ma qaban doono. Aadan Barre Ducaale waxaan leeyahay, we tulia, tulia, mimi kuna tulia.
30 ruux oo shan ay tahay Usibij, 25-na ay gariga shaqaynaysay oo Cali Burow uu noo qoray, waa la fuutay, wixii fuuteena waa reer Burow. Nadiifaa qoray. Cali Burow buu aniga ka dambeeyey, Deeqow buu aniga ka dambeeyey. Ninkii bixi. Alla qabe iyo aabba qabe, ninkii bixiyana madhaliyo buu ahaa. Annaga waxyaalo badanaa soo marraa, laakiin ma sii sheegayno. Booleergey waxaan rabaa dantaada adi baa jirtaa, nin bareerkiisa asaga uu oday, dantiisana asaga kasi. Inta nin ilma dhalay iyo nimaan dhalin oo ilma hawanayo, ilmaha aayahooda inaad u dagaasho yaa meesha ugu jirtaa moogi, inaad qof raac raqdo ma ficno. Dad waxaa ugu xun reer guure kama hare, reer deganna kama guuri. Meesha hadday dan kugu jirin maxaad u fadhi? Reerka kuu guura dan kuguma jirtaa, maxaad u raaci? Dantaada inaad fiirsataa kugu badan. Meeshan wax badana dad lagu doortay.
Bare Ducaali waa in adeerkaana, waa walaalkaana, abuurkiisaana. Wax badanaa meesha lagu doortay. Hal maalin oo wax uu noo qabtay masiirka masaajidka baatigaan ugu yeerin oo dhahna kaan noo saar, weliba daruuri maya asoo noo saaraan nadiif saar. Maalasa hal maalin intuu imaado, cid intuu imaado, muxuu xaalkiiya muusan dhihin. Ilmihii iskuul laga aadayo waxaan ku qaadaa gaari yaa loo keliyaa bishii 6,000 oo shilin. Islaanta umusho waxaan ku qaadnaa gaari foolato, tii jirato waxaan ku qaadnaa gaari isbitaal aan aadna. Waxaan ka helna ma jiro. Isbitaal maana helin, secondary maana helin, biyo maana helin, waxaan helna ma laha.
Biyo kulli ken.
Marka Deeqow wuxuu u taagnaa gafana xawadaa, wixii raaci karo ugu raacay, wuxuu u jeedana waa ka sayna. Waxaa la yidhi geeley hasha daranyada ay geel ku gedisataa. Deeqow umuu jeedin gafananimo, wuxuu u jeeda Cali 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 Cali. Ninkaan muu jeedo moogiin, dan kale uu leeyahay male, danta uu lahayna kuu gaari ani haddana noola soo goriyo annaga ma yeelin. Duqeyda meesha joogta mid ma lihin. Duqeyda meesha tagtay ee guryaha gashay ee loo yaryeertay ka mid ma lihin, waa reegaarsan waxaa reer.
Way ka hartay, way ka hartay. Waxaan idin sheegayaa hadda maanta labada wiiloo taagan waa laba wiiloo ilmo Cabdikariin, labadoo reexee. Mid la dhihi karo ma laha maxaa ii jeclaan waasay, maxaan ii diiday. Midkaan qaadanaan leenahay haddana, midkaan qaadanaan leenahay, midkaan qaadanay yaa waay? Waa Malow. Malow, Ibraahim Malow baan qaadanay. Ama waan la dhacayna, ma la soo gelay. Ragna waa dhimasho iyo dhalasho, wax kaloo u dhexeeya ma jiro. Ha isku daalinina. Odayaa imaaday aable, haddii dan ciddu kugu imaado ciddaa ka tasho, hadday siyaasadtaana bannaanka mar. Waxa labada isku talina ma jiro. Meeshan Kenya way ilmaha yar freedom ay leeyihiin, iskuulkaasay kula ciyaaraan, xaq bay u leeyihiin. Bool Argi iyo Malow waay. Bilcaanay, ragga waan sugnaa annaga waxoogaa koona koonaan qabno, laakiin bilcaanta jid toosan ay leedahay. Bilcaanay, waxaan rabnaa kuura inaad Malow u keentaan, kuura inaad Malow u doontaan. Waran qaatana lama dhihin, qori qaatana lama dhihin. Kuura u doona Malow una keena. Xaanshi walaalkiin yuu cidla u baryin, xaanshi walaalkiin cidla yuu u baryin. Ninkan xaanshi uu naga doonaya, xaanshidaa ma siina mise waan ma siinin?
Haddana waxaan rabaa taarikh 5, insha Allah, waa subaxa kuuraha uu dhacaya, inaad soo wada baxdaan. Ninkuu Ilaahay eebo gaarsiiyo inaan u codayno walaalkeen Malow. Xaashida aa haysana anaga yaa iska leh? Yaa iska leh? Boolargi waa freedom. Midda kale, mid baan sheegi. Ani waxaa ahay ardayda meeshan ku waxbaratay, iskuulkan had la taagan yahay. Ani hadda heer jaamacad waan ka soo baxe. Boqolaal ila mid sida gabdhahan Salma Xasan, Ikraan Aadan way tuuriyiin, koow iyo labaan dhihi karin, laakiin waxba kuma lihin Gaarisa Township. Bursary kama helno, shaqo kama helno, waxna laga siiyo ma laha. Even maalintii shaqo la qoraayo, ani there's two times an interview aan galay. Cilkan qabo kan waaye, two times interview galay ani oo community health ay leedahay. Booski positionkii adoo interview ku baastay ayaa cunug kale laga gadanaya, ama maxaa imaanay nin in adeerkiisu siini. Laakiin anaga wax noo jooga ma laha, sax? Boolaargii looma imaanin, kuurana lagama raadsanin, lamana weydiisanin. Midda kale, ninkan baana weydiistay, laakiin midda kaloon sheegaya waxaa waaye, Cawdaaq wuxuu leeyahay madax. Anaga horta waa nala dhalay, laakiin waxaa la dhahay waa laga weyn waa la helaayo, waa laga aqli badin lama helo. Siyaasaddan haddii noola imaade oo nala dhehe hataa balkaalaya dhalin baa jirtaaye, Bolaargii kuurihiina idinkaa loo baahan yahee, bal saanaan kusoo tashanay, hataa wax bay ahayd. Laakiin cid go'aan noo keenta ma lahan, cid waxna weydiisatana ma lahan oo Malow ka aheen. Marka anaga qofkii ku xurmeeyo oo fadhigaada kugu imaado oo ku sharfo baa la sharfaa, soo maahan? Anaga Malow fadhigeenu noogu imaaday, hal hal buu noo soo raadiyey. Dhalin kama weyno, waa nin waxaa u doonato aa ka qaadan karto, berri usha aa u dhiibato aa ka qaadan karto. Waa walaalkeen, wuuna sharfe, waan dooranaynaa. I myself horta kuuraheeda waan siin, waa sure 100% haddaan nool yahay. Annaga odayaal baan qabnaa, laakiin waxaaba madaxa nalaga qabsaday oo gudka nolaga dhegay magaca meeshii la tago Bolargi ale lagu qarabdo. Waxaa la dhihi Bolargi waan soo dhamaynay.
Laakiin anaga wax nala siiyo ma lahan haddaan reer Borgino. Yaana lagu qaraawanin, yaa magac laiskaga kay halaynin. Dad xor baanahe, dad waxaa nahe kibaandhaha iyo kuuraha qabaan oo Kenya freedom ku joogo oo isku xiran. Waa unity. Anaga Bolargi haddaano kuurahayna waan ku siinaynaa, laakiin markaad soo gasho, markaa hee, markaad soo gasho sidan wax ka bedel.
Dad baa meel fadhiisanay, muxuu ku dhihi? Cawdaaq yaa meel fadhiistay, Cawdaaq waa tashaday. Cawdaaqnimada Cawdaaq markuu tashado oo gabanaanimadooda inay Cali Bunow soo celiyaan ku tashadeen, ninka ka hor imaado oo halleeyuu ahaa. Hal nin mu ahayn mise ma ahayn? Walaalayaalow, runta aan isku sheegno. Ninkan waa nin walaalkiin ah. 200 oo shilin oo haddana lagu tilmaamay, maxaan rabaa inaad kor iskaga qaadiin, insha Allahu tacaala. Anigana MCA-giinna baane. Aniga wixii liiga soo baahdo, ninkan hadduu soo galo, maxaa u malaynay geedkan nin aan laga qaadin malo, asaga mid baan fari. Ninka kale oo hadda meelahan waxna la raadinayo oo odayaasha ay wadaan, hataa nambarka saddexaad inuu noqonin baa laga yaabaa. Ninka makaambaha ka horrayn, nin makaambaha soo baxay mogta MP u taagan, hataa nambarka maalin hore maxaa lahaa Boliftin markaan joogay, nambarka saddexaad buu noqon. Hadda nambarka saddexaad baa la haystaabo. Ma fahanteen? Nin Mamanya lii waa taagan, ninkaas waaba nambarka saddexaad hadda la haystaa. Nambarka labaad iska dhaaf. Maanta dagaalkeennan iyo kuurahan waa laba nin. Nin Jofle ee dhahaan oo walaalkeen eh oo maalin hore aad loogu gafe iyo Ibraahim Mallow. Meesha wax kale kuma jiro. Marka maxaan rabnaa inaan nimankaa u sheegno wax la dhici kara ma jiro. Anaga meejan reer Bola Argi jeesh maan ku qabnaa mise kuma qabno oo wax noo ilaali wixiina oo dhan haysta. Maalintaa ninka meejan imaado waan ka tashanaynaa waxaan ku suubinayn. Ma fahanteen? Hadduu Ilaah yidhaahdo, ninka Mallow maxaan rabaa inaan ka codsado inaan Korkora aadno, Ceel Dheer aadno, Jariirood u kacno, hal maalin eh aan wala baxno, inta committee aan ka hagaajinno, meel walbaba committee aan ka hagaajinno. Nimankan shaatiyaha cad qabaan, macawiisyaha qaalka qabaan, koofiyadaha qaal 15,000 qabaan, intay meel fadhiistaan dhahayaan qoyskan qiimaha leh oo boqoriinta ah oo Boqor Deeqow ka dhashe, 200-200 waa lagu gadani hortooda lagu dhihi, iyagana oggolaanayaan, u sacabeenayaan, jac iska dhaha. Ma isfahan? Maxaa malaynay qoyskan qoys ka badan ma laha Gaaris markii loo township MP waa qaadan kartiin. Cabdi Cumar Balaanbalaa markii la dhaho, qoyska Aadam Cali iyo Reeyaxay markii la isku qabto, yaa badan? Cabdi Cumar 10 sano muu soo gala mise muu soo gelin? Intuu ku soo gala waa annaga, iyaga ma aha. Iyaga way la dagaalayeen. Wallaahi waa runtii oo cadowgow. Ma rabaan, ma rabaan. Nin wiil baa maalin hore taagnaa, wax baan ii sheegi, ay dhahaan MP u taagnaa, nambarka saddexaad buu ahaa, waa maleen oo ay dhahayeen yarkii Gaab, waxaa leeyahay aad yarkii taagnaa MP gu taagnaa, Cabdullaahi Gaabane. Cabdullaahi Gaabane markay ogaadeen cidda inuu mideeyey, ani ciddaan ka dhashay horta cid aad u dhib badan waay, Reexa lii anaa Reeyaxe eh. Habeenkii waan tashanaa, maxaa dhaanaa reer Guleed waxbaan u ogolaanin. Ma fahanteen? Habeen walba waan fadhiisanayna, iyagaanoo qalqaalinaya waan fadhiisanayna. War nimayahow, nimankan aan ugu soo kicina, haddaan ugu soo kicisin cidda reer Guleed way fara badan yihiin. Hadday fara bataan oo Gaarisa Township ay hadda nagu helaanna, bes waay. Nimanka ne lahaayeen baa iyaga haddana soo istaageen oo wax rabaan. Ma fahanteen? Walaalayaalow, dynasty wax la dhihi baa jira. Midna waa qaran dhis, midna waa qaran dumis. Maalin hore waan sheegaa oo maleen 3500 oo qof ninkii qutulyoonkooda ka futeeyey, inaad haddana antee fikirtiin, haddana wax u dhiibatiin, oo haddana aanan rabin Cabdi Cumar inuu Balaanbala ka soo galo oo la taagnaayeen labada marbo. Mar waa la reebaa oo malayna Cawdaq intuu heshiiyaa lee Cabdi Cumar anoo postaa noqda soomo war ma ka haysin. Ninka dhibaayuu ahaa markaa inaga isku noqotiin. Nin muxuu ahaa cidda eh oo Reeyaxye eh, waan oga hilinne, waan soo gelinne, haddana way taagnaayeen, way ridaayeen. Dad qaarkooda dowladnimo iyo lacag bay ku isticmaalayeen ninkaa inuu dhaxo. Laakiin ninkan hadduu ahayn, annaga haddaan ahayn, ninka Cabdi Cumar maanta MP muu ahaadeen. Maanta maxaan rabnaa inaan ninkan saacidaysiin.
Garab istaagtiin sidaan asaga xagga ugu hiilana inaad ninkan ugu hiilisiin baa rabnaa oo nimankaa kale nooga hiilisiin, insha Allahu tacaala.
Marka roobka inuu imaadana waa abshir. Annaga meeshan maxaan iigu imaanay maanta kuura raadis baan Gambarki Township. Ninka walaalkeen Aadan Barre ah uu ku jiray dhowr toban sano, 20 sano ku dhowaad yaa banaanaaday. Inaa warka maqasheen ma ogi, warka ma la socotin? Kuura raadis baan nahay. Gambarki asagaa baan u taagan yahay. Ani tolnimaan rabaa, garab baan u baahan yahay. Reer Buulargi haddaatiin inaad garab ii noqotiin baan rabaa. Markay imaato isbitaaladii oo inkastoo hadda ay county government shaqadeeda ay tahay, laakiin wax ka reebi kara ma laho inay national government lacagteeda lagu dhiso isbitaalaha, daawo lagu geliyo, lacagta CDF ta lagu isticmaalo. Wax diidan oo sharci ma jiro, soo ma ogid? Isbitaal haddee maanta dhahda gabar intaan ku umul intay aadaa? Ilaa iyo General Hospital ay u kacdaa, sooma? Soo saa uma ogidin? General Hospital bay aadi. Ani maxaan rabaa waxa inaan dhibka iyo kuwii horseeda ka ahayn inaan hal meel ku wala xirnaan rabaa, hadduu Ilaahay nabad ka dhigo, oo magaaladan dhexdeeda Bool Argi iyo Korkora meesha u dhexayso, meeshay noqotaba. Habeen horaa magaaladan imaaday, inta islaan la garan waayaa joogtay oo indhaha xiratay. Dadkii aa rabeen inay xoog ku xiraan gabdhihii iyo meeshan joogeen. Maxay askar u codsadeen magaalada Gaaris, soo ma ogid? Waxaad day shufto tahay gabdhaho dhan bay wala kufsan lahaayeen bo. Maxaa lagala bakaylay askar kambi in inta laga dhisaa laga bakaylay intaa keli, waayo security-ga dadka markay nabad u seexdaan maxay u fududaan, wixii kale oo dhan baa u fududaan oo meesha ay nabad ay tahay. Reer Boolargeyow, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada, aayihiina damba fiiriya, dantiina aan ka tashanno. Meeshanaytu waa dhib wixii aa horaan baa soo marteen, aan hal mar ka wala gudubna hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa amin gaaban, arrinkiisana gaaban baa layidhi. Meeshan maxaan rabaa anoo Bool Argi joogo oo xeeradan tolkii ree aabbahay ay degan yihiin joogo inaan sabeen xiro. Sabeenta aan xiri maxaan ku xidhi dadka horta tolkii meesha degnaa ayaka sabeen baa leeyahay. Aan rabaa inaan ku xiro. Nin hadduu nin kaa xigo sabeen inuu kaa xiraa fiican, sooma? Dhibaatadan intan la eg rag ilma adeertay ay aad dooran jirteen ay nii badeen, sabeen baan rabaa inaan igaba xiro, raalli aatiin. Tan labaad, nin in adeerka anagoo aan tartamayno oo maalin hore la aflagaadeeyey, asagana sabeen baan rabaa inaan ku xidho asaga iyo beeshii iyo aqribkii walaalihii in adeerti ay dayaalkii la dhasheen. In alle intii arrintaa ka daqatay waa naga raalaanaysid. Arrin ay qows isla qabta ma aho, arrin siyaasiyiintii cidda aan isla wada qabna ma aho. Kolba dad bay ka noqotay fikir ahaan nooca inay kuuro ku raadsadaan. Taana annaka dhaqan iyo dastuur nooma ahe, waa raalli ahaanaysid.